Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Goodax Barre ayaa shaaciyey isagoo aan wax caddayna cuskanayn inuu fashilmay imtixaankii shahaadiga ee Puntland oo ay maanta u fadhiisteen tiro ka badan 15,000 oo arday.
Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma.
Hadalka ka soo yeeray wasiir Goodax ayaa hadalhayn iyo dood weyn ka abuuray saxaafadda bulshadu ku wada xidhiirto, waxaana ka mid ah arrimaha la isweydiinayo sababta uu wasiirku arrintan miisaanka weyn uu ugu dhawaaqay, iyadoo horeyna ay uga soo yeereen hadallo aysan jeclaysan shacabka iyo dowladda Puntland.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan cadowka waa.
Halxidhaalaha adag ee la isweydiinayo ayaa ah sida ay raalli uga sii noqon karaan hoggaanka dowladda dhexe, si gaar ah Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo la xasuusan yahay Goodax Barre, wasiirkii ugu horreeyey wasaaraddan, in shaqada looga cayriyey hadal ka dhacay oo uu ku naqdiyey jaamacadaha dalka.
Waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad aqoonsatid, waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad diiwaan gelisid. Marka way kala duwan tahay. Annaga ma jirto jaamacad aan aqoonsannahay oo jaamacad ahaan aan u aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacaddani, ma arkaysa, waan aqoonsanay oo academic functionska ay leedahay ama maxaan kuu sheegaa qaabkay u samaysan tahay iyo tacliinta ay bixinayso waan aqoonsannahay, jaamacadaan dhihi karno ma jirto.
Ugu dambayntii, maalmahan waxaa la ii sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhigta ama ka soo baxay jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha waddanka ay ka yara welweleen in xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay shahaadooyinkooda. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay cid walba oo ka soo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badneyd, waxaan leenahay waxaan idiin haynaa sharaf iyo abaal, dalkiinnana waxaad ku leedihiin karaamo. Kuwa shahaadooyinka ka soo qaatay iyo kuwa hadda dhigtana waxaan u sheegaynaa in dowladdiinnu ay idin aqoonsan tahay.
Dadka la socda hadallada isdaba joogga ah ee Goodax ayaa aaminsan inay ka gafwan yihiin hadalkii uu xilka ku waayey wasiirkii isaga ka horreeyey. Marka la eego hadallada mas'uuliyiinta, gaar ahaan qadiyadaha culculus oo ay soo gelayso siyaasadda waxbarashada, waa kuwo dhaliishooda iyo bogaadintooduba ay u baahan yihiin caddaymo, maadaama waxbarashadu tahay tiirka ugu weyn oo ummaduhu ilaashadaan. Arrimaha u baahan isdultaagga ayaa ah hadalkan ku qotoma inuu fashilmay imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Waa hadal ka soo baxay mas'uulkii ugu sarreeyey hay'adda waxbarashada dalka, waxaana taas barbar yaalla in waalidiinta, saxaafadda, ardayda iyo mas'uuliyiinta waxbarashada Puntland aysan arkin haba yaraatee caqabad ama fashil ku yimid imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilowday Puntland 18-kii May 2019.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan cadowka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Dadku iyagoo og fashilkii ku yimid maalmo ka hor imtixaankii ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, uuna qiray in dib loogu noqon doono wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ayaa si la mida dadweynuhu uga dhur sugayaan wasiir Goodax Barre inuu keeno caddaymo muujinaya fashilka uu sheegay inuu ku yimid imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Puntland 10kii sano ee u dambeeyey qadiyadaha ay guulo waaweyn ka gaadhay waxaa ka mid ah saldhigidda siyaasadda waxbarashada, taasoo sida la ogsoon yahay ay uga mutaysatay beesha caalamka wada shaqayn iyo kalsooni ku qab hufnaanta adeegan loo gaarsiiyo dhammaan gobollada Puntland.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankiina.